بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala ee makaankan barakaysan nagu kulmay. Intaa kadib, kelimadu insha Allahu tacaala ee cawl iclaami ama la ogeysii waxay ku saabsan tahay guurku ee weli la-aanta la guursado muxuu yahay xukunkiisa ee sharcigeenna ee wanaagga badan ee ku istaagay ama mowqifka uu ka qaatay muxuu yahay. Kelimadaas waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala si kooban, 11 qodob baan kusoo koobi doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Asbaabta keentay baan ka warrami doonaa in la qabto muxaadaradan. Waxaa kaloon tilmaami doonaa in dadka gabdhaha weligooda iyadoon lagala tashanin layska guursado maxaa keenay, maxaa sababay. Wilaayada sa loo baahan yahay oo gabadha in la weydiiyo ama weliga la weydiinayo waa kuma. Haddii weligii dhawaan la waayo, gabadha yaa meherinaya mase guurlaan bay ahaanaysaa? Adiga 11 qodob baan kusoo qaadan doonaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa qodob laga yaabo dad badan inay isweydiiyaan, dhagahoodana aad ugu guuxaayo, dadka waxyaalahan ka daba wareego ay eed badan faafiyaan, oo ah ilmihii weli la-aanta ku dhashay maxay yihiin ayagu? Ma ilmo zinaa? Ile meelahan waxaad ka maqashaan iyadoo laleeyahay, ama in badan oo idinka ka mid a inay maqleen baa laga yaabaa. Waxaa la yidhi dad badan oo masaafadii ku dhashay ama weli la-aanta dhashay waa caruur zina waa la yidhi, ayagoo meelaha la wareegayo. Taa yaa yidhi, yaase laga maqlay, maxaase ka jiro baan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Ee qodobka koowaad, sababta keentay muxaadaradan in la qabto, sababka koowaad horta wuxuu ahay mashaayikhda masaajidka rag ka mida ayaa kulley doorteen in mowduuca laga hadlo, ciwaankana sida ay ugu soo direen. Qodobka labaad wuxuu ahay cudurka ee gabdhaha in weli la-aan la guursado ah, wax guri guur lagu magacaabay ayaa mujtamaca Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed aad ugu dhex faafsan, taas oy ka dhalatay furiin fara badan wax le iyo kala tag fara badan iyo gabdho loo haysto inay gabdho aan weli la taabanin oo yaryar inay yihiin, laakiin la ogaaday markii dambena ayagoo wada garooba ah. Qodobka saddexaad wuxuu ahay qiso aniga naftay igu dhacday oo ah in lee yeero la yidhi gabarh mehri. Kadib gabadha xogoo meherkeeda ayaa yara qaali ahay. Waxaan codsaday in aan xogo dhexdhexaad ka galo oon gabadha la hadlo, haddii ay suurtagal tahay in lala hadlo si xoogo ay meherka ay u khafiifiso, u yarayso. Gabadha markaan la hadlay waxaan ku idhi, ma gabar baa tahay mise garoob? Ninkan lagu meherinayo waa fadhiyaa, ninkii mas-uulka ka ahayn wuu fadhiyaa, waalidkeedii dhammaantood waxay u haystaan inay gabar tahay. Marka laakiin anigu markaan la hadlay waxay igu tiri, kulley waxaa gashaan u malaynaa wadaadka su-aasha maadaama uu ku weydii waa wadaad alle ee been uma sheegi kartid baa istiraan u malaynaa. Alle wadaadada Soomaalidu waa ixtiraami jireen, hadda xogoo lees yaro dhex galahaya mooyaane. Marka waxay igu tiri garoob baan nahay. Marka waa naxay anigu naftay. Marka waxay gashay kulley waa intaas Ilaahay garoob iyadoo garooba gabar ugu dhigay ku mehri. Adigu meherka waa ka takhfiifi, laakiin gabadha sidii baa ninkan ugu mehri.
Ilaan gabadhii waa gorob bay tiri, haddaan dhaho moogta balaayo kalaba dhalanayso ma. Marka gabdho badanoo loo haysto inay gabdho yar yar yihiin oon la taabanin, gabadhaas hadda waa nin baa guursaday oo sidaasay ku garoobowday iyadoo cid ka war hayso aysan jirin. Marka mushkiladaasna way taagan tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta keentay muxaadarada in la qabto inay soo baxeen dad howlahaas shaqo ka dhigtay u ololeeyaba. Qaarkood qolol bay kiraysteen, falaadyay kiraysteen, magaca nikaax bay ku qorteen, waxay yihiinna lama yaqaano. Xataa Qur-aanka Suuratul Ikhlaas inay ka yaqaanaan cid garanaysa mala. Meelahaas ay ugu dheggan yihiin oo gabadhii macnaha soo baxdo oo adeeg soo doonataba halkaasaa dhag nin lagu siiyaa. Sheekhaana kaa mas-uule, walaayadaada u dhiibaa la yidhaha, wuxuu yahayna lama yaqaano. Asbaabahaad faraha badan markay bateen ayaa keentay muxaadarada marka inaan qabanno. Qodobka labaad, maxaa keenaya waxaa noocaas inay dadka ku dhex faafaan ee guurna lagu magacaabo? Kow, waxaan is leeyahay qodobka koowaad waxaa weeyaan dad badan oo muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed, oo aan aqoon u lahayn in gabadho ninka mudan ee mar walba ay tahay in lagala xiriiro inuu waalidkeed uu yahay iyo ciddii markaa mas-uulka laha. Kuwa badan ma yaqaanaan arrintaa, mana la socdaan. Inay la soconiin qiso yar baan ii sheega oo isla aniga i qabsatay. Dee wadaadada haddaad la sheekaystaan wax badan baad ka maqlaysaan, laakiin sida wax loo arko looma sheega. Isla Islii bay iga qabsatay qisada labaadna. Nin baa ii yeero, wuxuu yidhi, "Kaale gabar nagu mehri." Kadib laba nin oo markhaati baan hore usoo kaxaystay, way joogaan hadda iyaga hataa. Meeshii marka nala geey, aaw weliga gabadhaa baan ku idhi. Marka ninkaas wuxuu sheeganaya isagana soo kaxay inuu gabadha abti u yahay. Marka wuxuu yidhi, "Gabadha weligaad ma jooge, walaayadeeda hooyadeedaa haysay, waa iin weydiina isaguna dhahay." Hay, maaha wax la jilaya, maaha wax oo malahawaal maaha, waxaanay qabsaday wey. Waayo indhahan taagnay annagu, maxaa yeelay isma lahayn qof Soomaaliba aqoon darri halkaa ka maraayo oo xaaladiisa maanta aaminsan inay hooyo wilaayo qaadi karto oo aabbaba aan loo baahnayn. Macnaha mujtamaca markaad hoos u gashaan baad la yaabaysaa. Marka dad badan oo waxaaba soo baxay aan la soconinba mas-uuliyaddan in aabbaha keliix iyo intii lamidka ah ee weliga ay wax meheriyo waa noo imaan doonaan inay haayaan, maba la socdaan. Haddana waaba loogu sii daray oo hay-ada iyo wax oo xuquuqda dumarkan u doodaynaa leh, dumarka waa ragga wayba ka sarreeyaan leh baa soo baxay. Marka wax walbaba inay qaateen in la qaato iyadana lala yaabi maayo. Sababka labaad waxaa weeyaan dad badan oo rumaysan wadaadka waxbaan meherina leh inuuba istaagi karo booskii madaxweynaha muslimiinta haddii uuba jiro ama qaadigii. Marba haddii xoogoo masaafo ama muddo xoogoo laga fogaado, weliga laga fogaado, masaafatulqasri waxay fuqaada u yaqaanaan adigoo 80 kilomitr ama 90 kilomitr meelahaas. Qodobka saddexaad oo keen waxaan isleeyahay dad badan ama qeybo dadka ka mid a oo gaar ahaan gabdhaha kuwa mehersada ah baa waxay ku qanciyaan gabdhaha in lala baxa oo lala dhaqaajiyo oo la masaafayso inay ka fiican tahay in weligeeda la weydiiyaba. Oo maxaa yeeley waxaa gabadha laga dhaadhicinaa adaa xorriyad haysto, adaa kadaa weeyaan, adduunyada horumar baa la joogaa, marka qof baa kaa mas-uula, waxaas waa doqonnimo waana xorriyad darri. Saa daraaddeed inaad adigu aad u xil saarato walaayadaada sheeqa iyo ninka lagu sheegay ayaaba kaaga qiimo badan, mar walbaba kaaga fiican, dadnimadaadana ay ku muqunaysaa baa laleeyahay inaad waxaada dhiibato. Waxaa ka mid a asbaabta keento in dadka qeybo ka mida ama gobollada qeybo ka mid ay Soomaalidu degto in aad looga codsado ninka markuu dumar guursanayo ama gabadha uu damco xoolo fara badan in lagu xujeeyo, xoolo fara badan in lagu xujeeyo. Gabadhii wiilka waa israbaan, xoolo fara badanna loo baahan yahay, mana awoodo. Muxuu samaynaya? Inuu hoostiisu wixiisa ka kala tuurto ayuu markaa isku diyaya. Taana waa sabab jiro oo in wax laga qabto u baahan.
Waxaa ka mid ah ragga qaarkood oo caadiyeystay in sideedaba inay wax guurtaan, guursadaan ama shahwadooda inay gutaan bay rabaan, laakiin si qarsoon bay isku diyayaan mar walba. Wixii zinana maaha, magac bay u samaynayaan, qodob siro iyo wax wix doonaa lagu magacaabo iyo farsamo wax lagu magacaabo. Marka inuu gabadha iskaga raaxaysana wuu rabaa, inay takaaliif fuusho oo mas-uuliyad ay fuusho oo biil uu bixiyana ma rabo. Taas marka dad badan baa magaalada ku joogo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa, walaalayaal, in waalidiinta qaarkood ay gabadhii ay ka doorbidayso inay guurka noocan gasho ama waxa noocan inay ku dhacdo ay ku qasbaan gabadho. Maxaa yeele gabadhi waxaa lagu qasbayaa nin ay iyada rabin, qof aan loo fiirinin gabadhan kuf mu u yahay diin ahaan, akhlaaq ahaan, dhan kasta aan laga fiirinin baa la leeyahay annagaa kula doonayne gal. Ayaduna waxay rabtaa inay arrintaa ka baxsato. Marka waa inay luuq kale isku laabto wey. Soo sidaa ma imaanayso? Taasna way jirtaa oo asbaabta keento arrinta noocaana ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeno in dadka qaarkood laga yaabo gabdhaha qaarkoodba in ay ku kallifto ama ayba sameeyaan intaasoo dumar ah, intaasoo rag inay isla wadaan. Soomaalidu mahmah bay keliyihin, waa taqaanaan, kun bay la sheekaysataa, kow bay kala baxdaa bay dheheen. Marka taasa waxaa keenaysa meesha tanaafus iyo tartan baa ka jiro. Marka mid qaar badan bay sidaa u wado, marka waxaa laga yaabaa markii dambe qaabka noocan ah inay mid ay ku heshiiyaan baa dhici karta. Adigu waxyaalo fara badan baa markaa keeni karo. Qodobka saddexaad, maxaa maxaadiir sharciga ka dhalanaya? Waxyaalaha sharciga islaamka uu diiday oo arrintaa ka dhashay maxay yihiin? Kow, waxaa ka dhalanaya horta inay haweenayda iska safarto oo iska socotayso iyadoo wax maxram iyo cid mas-uulka aysa jirin. Qadiyadaasna waa xaaraan, waad ogtihiin. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yeelo ama ku soo arooray inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tusaafiru almar'atu, haweenay socoto ma geli karto, ma safrayso, ilaa maca dii maxramin, iyadoo maxramkeedu la socdo mooyaane. Waaya marka maadaama ay inay socoto oo ay safar gasho oo ay socoto gasho aana maxramkeeda la soconin ay xaaraam tahay, wixii xaaraam ka dhashana waa xaaraam. Wixii xaaraam ka dhashana maxay noqonayaan? Xaaraam bay noqonayaan. Qodobka labaad oo ka dhashay waxaa weeye in haweeney ajnabi ah nin ajnabi ah uu la khalwoodo oo la gooni noqdo oo waxay doonaan ay markaas samayn karaan. Taana waa xaaraan, baad ogtihiin. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin walaa tusaafiranna imra'atan ilaa wa macaha maxramun. Haweeney aad nin la gooni noqonin meel gooni ah, ama markaa ay socotaba ha jirto ama yaysan jirinba, inuu la gooni noqdo ayadana ma bannaano oo wax la ogolya ma aha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: anigu dagaalkii hebel iyo hebel ahaa, dagaalka noocaasaa leegu qoray oo inaan ka qayb galo, haweenaydaydan xajkay aadiyo wax la socdo maxramina ma laha. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: idhab faxuja maca imraatika, bax oo haweenaydaada orod la soo xaji ee dagaalka iska daa. Waxaa waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ah in waalidiintii gabadhan ku soo rafaaday ee mas-uulka ka ahay in la dhaawac la gaarsiiyo oo dareenkooda iyo qalbigooda la dhaawaco oo sharaftooda iyo dadnimadooda la dhaawaco ayaa ka dhasho. Qofka mu'minka in la dhaawacana ama dhib loo geystana isagoon shaqaysanin oon kasbanin xaaraan bay, waad ogtihiin qur-aanka watuu Ilahi ku leeyahy subxaana wa tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka dhibayo bigayri maktasabu, waxaysan shaqaysaninna ku dhibayo. Gabadhiisu waa soo korsaday, wuu barbaarsaday, waa sida ukuntu ugu ilaashanay in faraysa laga bixiyo, waa dhaawac iyo dhib loo geystay weeyaan. Ilaahay markuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka dhashay waxyaalaha faaxishada iyo xumaanta ka dhacdo inta safartaas iyo la gooni noqo sidaa lagu jiro, gabdho badanna sidaaba lagu khayaanay.
Waan ku guursan doonaa, kadaa baan ku yeeli doonaa, inta la yidhaha hadda xoogaa aan sii kala tuuranno, la yidhaha gabadhii sidaa looga dhowaado, kadibna ay uur qaado. Marka uur ku soo baxana lagaga cararaba. Sooma dhacdo in badan? Ha. Waxaa ka mid a waxyaalaha ka dhashay ee sharcigeenna khilaafsan doodo badan oo dhacdo oo mar walba maxkamadaha iyo meelaha qudaadda iyo culimmada la agtaagan yahay oo laysku haysto cunugii sidaa ku dhashay, oo uu leeyahay midna anigaa iskale, midna uu leeyahay anaa leh. Ilaan haweenaydaas dhiibatay inay hal nin wax ka badan u dhiibato lama qariibsanayo. Marka cunug dhashay oo intaasoo nin ay isku haystaan inaad aragto ayaa dhacayso in badan oo ka mid ah, ayadoo in ka warqabin ahalkii gabadhan ay ka dhalatay, aysan ka warqabin hawsha noocaas. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sharciga khilaafsan oo ka dhashay in kuwo badan oo xumaanta dhaqan ka dhigtay iyo zinada iyo faaxishada samayn jiri inay albaabkan ka dhigtaan albaab ay u maraan faaxishada inay sameeyaan. Oo bimacnaa waxaa dhacayso hal naag saddex iyo afar nin way wada qabaan inay tiraa. Wayna dhacday, wax laga sheekayn kara maaha. Maxaa yeelay xumaan inay samaysay rabtay, dhaqankeedana sidaasuu ahay. Kadib marka in magacyo loo bixiyo, kana dhaqaalo laga qaado, kana dhaqaalo laga qaado, kadib mid walbaba waqti gooni loo sameeyo, in markaa marmarka qaarkood ay isku dhacaan oo ay nimankii soo gaaraan oo leesqabtana way dhacday, oo wixii bannaanka yimaadaan. Waxyaalo marka fara badan oo noocaas ah ayaa keenayo in nikaax noocan uu dhaco. Qodobka afaraad oon ku soo qaadanayna kelimadeenna wuxuu yahay: weli maxaa loo yaqaanaa? Wilaayadu ama mas-uuliyadoo ee gabadha qofka haayo waa kuma? Horta wilaayada lafdigaas luqa alcarabiya marka loo laabto waa lafdi macaanii fara badan le wey, oo intaasoo macno ay ka suurtogalayaan. Qofkii shaqo u istaagoo qabto, waxay doontaba ha noqoto, weli waa la dhahaa. Qofkii ku garab istaago, kuu gargaaro, weli waa la yidhaha. Qofkii wax jeclaado, weli waa la yidhaha. Qofkii bahwadaag kula noqdo waa la yidhaha. Qofka dariska waa la yidhaha. Qofka ku raacsan waa la yidhaha. Addoon qofkii xoreey waa la yidhaha. Marka macno fara badan bay ku timaadaa. Intaasoo dhanna nusuustaad ku arkaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo owliyadiisa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Weli marka ee aayaddaas iyo wixii lamid waxaa laga wadaa qofka Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadaas weligood weeyaan, wuu hanuuninaya, xaqa ayuu ku hanuuninayaa, baatilkana waa uu ka leexinaya. Aayado badan baa marka macnahaas ayaa markaa ku yimid. Ama gabadha weligeeda waxaa laga wadaa qofka nikaaxeeda gacanta ku haayo oo ayna la'aantiis gabadha aan la guursan karin, kaa unbaa laga wadaa. Qodobka shanaad, in qoftan ee wilaayada maxaa u sababa, wilaayada maxaa keeno oo qofka inuu weli u noqdo oo uu mas-uul ka noqdo maxaa keeno? Afar qodob unbaa ugu muhiimsan bay dheheen culimmada oo keento. Qodobka koowaad waxaa weye wada dhalasho, oo labadan qodob macnaha dhalashaa ka dhexayso, waa aabbaheed, waa awowgeed, waa walaalkeed, waa adeerkeed, waa ina adeerkeed, wixii lamida. Qodobka labaadna waxaa weeyaan gacal inuu ku leeyahay iyo gacan, waa waxa loo yaqaano alwalaa. Taa hadda ma jirto oo culimmaduna waa iskuma khilaafsano. Haddii addoon la helo iyo addoon haddii la helo, qofkii xurey inuu weli u noqonayo, haddii ay iyadu wax la dhashay aysan jirin, ayadu muran ma laha, sida Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala uu soo guuriyo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan almulku, addoonnimadaas qofka iskale, sayidka, ayadana waa sabab keeni karo in qofka uu mas-uul ka noqdo ama uu wilaayadiisa markaa uu qaato. Qodobka afaraad waxaa weeye alwalaaya alcaama wax loo yaqaano, oo markaa laga wado ninkii markaa muslimiinta xukuma ama suldaanka waxa loo yaqaano. Waatuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fasuldaanu waliyu man laa waliya lah. Suldaanka muslimiinta xukumo ayaa weli u noqonaya qofkii weli aan lahayn. Ma aha qofka weli leh wax laga hadlaya, Qofkii aan weli lahayn, insha Allahu tacala, kaasaa laga wadaa. Ibnu Qudaama raximah Allahu tacala fi lmuqni wuxuu ku leeyahay: laa naclamu khilaafan bayna ahli lcilmi, ahlicilmiga oo dhan wax khilaafo ama maandhaaf kuma ogin buu leeyahay, fi ana lilsuldaani wilaayata taswiiji almar'ati cinda cadami awliyaa'iha aw cadlihim, in suldaanka ama madaxweynaha muslimiinta ama ninkii hadda muslimiinta ee xukuma markaas in haweenaydii weligeeda la waayo oo aan weli lahayn, ama maihin weligeeda uu meermeeriyo oo uu macnaha guurkii iyo qofkii ayada u habboonaa inay guursato qof u qalmana ah inuu ka meermeeriyo, uu ku cariyo ama u diido, haddii xaaladda timaado inuu macnaha meherin karo, khilaaf kama jiro uu leeyahay. Suldaan marka yaa laga wadaa? Waa in laba fahmo wey. Suldaanka waxaa laga wadaa muslimiinta ninkaa xukumo ama ciddii asaga uu markaa uu naa'ib u ah ayaa laga wadaa. Waa qof kasta oo markaa awood leh oo wax haddii wax ay dhib dhaco wax ka qaban karo, haddii cid in la soo qabto u baahato hataa soo qaban karo ama adeegsan karo ayaa suldaan loo yaqaanaa. Waayo, Ibnu Qudaama raximah Allahu tacala markuu ka hadlay suldaanku ayuu macnaha qadiyadda noocaas ayuu sheegaa. Albayjuuri wuxuu leeyahy: walmuraadu bisuldaani, suldaanka waxaa loola jeedaa buu leeyahay kullu man lahu suldatun, waa qof kastoo awood leh. Ma aha nin geed horta iska fadhi iyo nin qol wax iskaga qortay ma aha, waa qof awood leh oo boolis hataa leh ama amarkaa bixin karo wey. Waayo, kullu man lahu suldaan suldatun wa wilaayatun cala almar'a caaman kaana kalimaami aw khaasan kalqaadi. Wuxuu leeyahay mid guud ha noqdo muslimiinta oo dhan u dhexeeyo ama mid gooni ha noqdo sida qaadiga iyo maxkamadda joogo iyo wixii lamide, iyo walmutawalli licuquudi alankixa, ama qofka dad loo xil saartay inuu gabdhaha meeriyo oo qaadiga ama imaamka ay wakiilulqaadi wax loo yaqaano kaleto. Waayo, qodobka toddobaad aan kusoo qaadanayn kelimadayna waxaa weeye xikmaddii ujeeddada loo leeyahay oo gabadha loo yidhi waa in mas-uul uu u jiro oo macnaha ay wilaayadeeda ku xiran tahay. Maxaa ujeeddada laga leeyahay? Maxay? Waxaa muhiim ah in la ogaado weliga ee ragga ah, de weliga rag unbuu noqdaay, asaga ayaa xagga aragtida kaga sarreeya mar walbaba gabadho. In macnaha gabadha waxaa laga yaabaa waxyaalo muuqaal karo iyo in lagu qaldaba haddii xoogoo dhaldhalaal yar iyo waxay aragto. Hadda weliba hadda zamankan aan joogno weliba macnaha aad buu u cajiib badan yahay. Haddii la arkay nin xoogoo iska wato oo dhowrkoo kunoo dollar wato, xoogaagaa nooga daahay gabadha, noo macnaha nooga daadi gabadha nooga dhiib leeyo, waxaa laga yaabaa kuwa dayn uu ku soo qaatay inay yihiin aad dhici karto. Weliba Afrikaanka waxyaalaha lagu maalay ka mid tahay. Xoogaa intuu ka yimid Yurub buu ka yimid, macnaha reer galbeedku ka yimid, khalaas waxa uu wataa 5,000 oo dollaroo sasarrafan oo boqol boqol dollaroo buu wataa. Marka maxaa dhacayo? Ya wuxuu leeyahay intaan waa in yaroo soo hormaray, waay intaa dayn buu kusoo qaatay la soco. Waxaa laga yaaba maxaa ka dambeeyaba laysma weydiiyo. Kuwaas intooda badanna markay muddo gabadha la noolaadaan kadib, ileen Africa wax lagu joogaa la rabaa mugta, kadib markuu baxo teleefonkuu dansadaa, maba la yaqaanaba meeluu ka yimid, yaa yaqaano? Wax yaqaana mala. Waayo, marka gabadha waxyaalahaas yaryarkaa laga yaabaa inay ku qaldoonto oy wax moodo, laakiin mas-uulkaas, ninka mas-uulka ka ah oo ninka odayga ama aabbaheed waa u meeldiyaya oo dhinacyo badan buu ka eegaya. Haa, maxay dhahaan Soomaalidu? Ushaadan inaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa soo maqal. Haa, marka wuxuu isleeyahay gabadhaada yaad u dhiibi kartaa, gabadhaada yaad macnaha waxa way ku hallayn kartaa, yay la noolaan kartaa, yay wax ka faa'iidaysaa, yaa isagan wax ka faa'iidaayo, wax badan buu eegaya. Laakiin gabadhu weliba gaar ahaan markay yar tahay waxaasoo badankood inaysan ku baraarugin baa dhici karto oo waxyaalo yar yar ay markaa ay ku qaldoonto. Waxaasoo dhan bay shareecada ilaalinaysaa oo leeda marka gabadha mas-uulha laga noqdo. Macnaheeda maaha gabadha in la addoonsanaye, ayada danaheeda laga shaqaynayo. Waxaa kaloo ka mid ah xikamkaas waxyaalo badan oo ay gabadha markaas ay ayadu ku dhiiran karin baa qofkii mas-uulka ka ah wuu ku dhiiran karaa.
Wax badan boo iyada intay la ay kala hadasha ninkaas iyo ciddii lamida ay soo dhacsan kart, ay soo dhacsan karin buu u soo dhicin karaa. Soo saas maa? Waxyaalo badan oo ayada xishood u diidaayo baa asaga si toos u geli karaa. Marka haddii gabadha marka si fudud marka ay caqligeed ayaa loo xadi karaa. Soomaalida horena waxay dhihi jireen gabadha gabdhaha uga caqli badan oo ugu karti badan oo ugu dulqaad badan 9 jeera lala fadhiistay dheen bas yakfi, kuwa kale saddex iyo laba iyo afar iyo baa lagaga dhamaysan karay dheen. 9 jeer haddaad ku laabato way ku daaysa, way isdhiibaysaa. Marka waxaasoo dhan si loo ilaaliy bay shareecada marka waxay tidhi wilaayaha loo sameeyo gabadha. Waay xikamka laga leeyahay bay ka mid tahay. Qodobka toddobaad aan ku soo qaadanayna waxaa weeye gabadha yaa u xaqnimo badan in uu guuriyo, gaar ahaan annagu madhabkeenna shaaficiyada oo Soomaalidu shaaficiya bay macnaha ninkii akhristay ninkaan akhrisaninba loo badan yahay. Gabadha waxaa ugu xaqnimo badan kow inuu meheriyo oo aan laga daba hadli karin oo iskale aabbaheed. Haddii la waayo awowgeed oo xagga aabbaa oo aabbahaas aabbihii. Haddii la waayo walaalkeed ku hooyo ku aabbaa. Haddii la waayo walaalkeed xagga aabbaa. Haddii la waayo walaalkeed ku hooyo ku aabbaa wiilkuu dhalay. Haddii la waayo walaalka ku aabbaha wiilkuu dhalay. Haddii la waayo adeerkeed oo aabbaheed ku hooyo ku aabbaa. Haddii la waayo adeerka xagga aabba ka socdo. Haddii la waayo wiilka adeerka aabbaheed ku hooyo ku aabbo u dhalay, ibnu cam shaqiiq baa loo yaqaana dadka faraa'idka iyo cilmi faraa'idka akhrista. Haddii la waayo adeerka xagga aabba ka socday wiilkiisaa ku xigo. Wahaakada dadka cilmi faraa'idka barteen ama maadada miiraadka dhaxalka yaqaanaan qaabkii casabada ay iskugu xigxigeen baa madhabka shaaficiyada annaga madhabka annaga markaan joogno baa wilaayadana loo kala leeyahay, qaabkaasaa la iskugu xigxiga. Culimada badankoodana sidaasay qabaan, madhabka shaaficiyada keliya ma aha, culimada badankoodana sidaa ayay qabaan. Waay waxaan meesha ku jirin marka dadka ulul arxaamka loo yaqaano cilmi alfaraa'idka marka la joogo, sida abtiga iyo kuwo kaloo ulul arxaam aan ahayn oo ahlul faraa'idka ka mid ah, sida walaalka aad isku hooyatiin, walaayadeeda gabadha shaqo kuma laha. Xagga casabada unbaa laga eegayaa, xagga unbaa laga eegaya. Ibn alxasmi raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay walaa yaxilu lilmar'ati, haweeneyda xalaal uma umana bannaano nikaaxun, inay guursato uma bannaano gabadho, sayiban kaanad aw bikran, ama garoob ha noqoto ama gabar ha noqoto, ilaa biidni waliyihaa alabi, ilaa weligeeda inuu fasaxo oo asaga guuriyo mooyaan oo weliba aabbaha ah. Waaya haddii la waayo markaas kadib aw alikhwa aw iljad, ama awoogii iyo walaaladii, aw alacmaami adeeradii, aw bani lacmaami ama adeeradii wiilashay dhaleen, ilaa aakhiri buu tiri markaa. Waaya alimaamu Shaafici raximah allahu tacala kitaabkiisa Alum waxa uu leeyahay walaa wilaayata liaxadi maca abin, qof wilaaye iskale oo gabar guurin karo aabboo jooga ma jira aslanba. Warkiisu waa xiran yahay. Aabbo marba haddii la heli karo, si un loo heli karo, ama telefon ha loo diro ama misaad ha loo qoro, waraaq ha loo diro, ama si toosayba ha loo heli karee, aabbaba haddii la heli karo maya, cid kaloo eryadaa soo istaagi karto, walaa walaal walaa adeer walaa wiil ma jiraan buu leeyahay. Faidaa maata, haddii aabbihii u dhinto, faljaddu awowgiiba haddana boos kale wax ku qabsan kara ma laha. Haddii uu dhintona uma abuljaddi, haddana jadkaas awowga awowgiisa kale haddii la heli karo. Soomaalidu macnaha inta badan saddex awow ka badan maba gaaraanba. Wahaakada qaabkaasay u wada leeyihiin. Haddii markaa la waayo walaalahii baa may soo fadhiisanaa, sidaan horeyba aan markaa u soo sheegnay. Adi qaabka casabaadka laysu dhexli jiri ayaa iyaduna ay ku soconaysa. Ibn Cabdilbar raximah llahu tacaala Almaliki wuxuu leeyahy wa ajmaca alculamaa, culimadoo dhan waxay isku raaceen buu leeyahy, cala ana alwaliya almadkuura Bilishaarati ilayhi, xadiidkii ahaay ee gabadha waxaa guurinaya weligeedu, weligaa xadiidka lagu sheegay culimmadoo dhan waxay isku raaceen buu leeyahay, huwa alweliyu min annasabi waalcasabati, waa weliga ka socdo xagga dhalashado, oo markaa aabbihii uu ka bilowdo, haddii la waayo awoogii, haddii la waayo walaaladii, haddii la waayo adeeradii, hakada saa u soconaya. Marka cidda u xaqnimo badan oo gabadha guurinaysana waa dadka ee dhaxalka iskale ee gaar ahaan casabada ku yimaado. Qodobka sideedaad waxaan leenahay in gabadha marka dadkaa iskale ay guuriyaan xukunkeeda muxuu yahay? Ma wax iska bannaanoo marba dhinac loo leexin karaa, mise waa wax waajib oo in la raaco ay tahay? Weligo waa tiir tiirarka nikaaxu ama guurku ku taagan yahay ka mid ah. Wax walba arkaan bay leeyihiin. Salaadda hadda aan tukunay ama mid aan sugaynaba soo arkaan ma laha. Marka shay kasta wuxuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay. Masaajidka tiirka haddii la bixin ma taagnaan karo. Marka weliga waa tiirarka uu nikaaxa ama guurka uu ku taagan yahay mid ka mida wey. La'aantiisna ma waa soconayba, sida guri aan tiir lahayn baad u taagnaan karin. Arrintaas waxaa ku tusinaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan oo ka mid ah. Waxaa kaloo ku tusinaya sunnada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan oo ka mid ah. Waxaa kaloo ku tusinaya ijmaacu saxaaba, saxaabada Nebigu sala Allah alay slam qof ka mid oo isku khilaafay ama ra'yi ka duwan la yimid ma jiro. Waay, haddii aan mid iyo laba wax ka soo qadqaadno aayadaha Qur-aanka, Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Kuwa mushrikiinta oo aan muslimiinta ahayn oo gaalada ah gabdhaha ha u guurinina ilaa ay Alla rumeeyaan oo islaamka soo galaan. Waxa lala hadlayaa waaye oo laleeyahay gabdhihii ha guurinina waa gabadha dadka mas-uulka ka ahay waay. Aayadda waxaa laga daliishanayo, waxa lala hadlaya khitaabka iyo hadalka wuxuu ku dhacayaa cala alwaliyi laa cala almar'a. Waxaa la leeyahay ha guurinina waa gabadha ragga mas-uulka ka ahay oo aabbaheed laga soo bilaabo, laakiin gabadhi ma aha wax lala hadlayo. Waay, Alimaamu Qurdubi Almaliki raximah llahu tacala aayaddan markuu fasirayo wuxuu leeyahay: wafi laayati daliilu nas. Aayadda waxaa ku sugan daliil cad, maaha mid mugdi ku jiro maaha, cad baa ku suganoo calaa an laa nikaaxa ila biwaliyin, inaadan guur jirin ilaa in weli la helo mooyaane. Aayadda caddaynaysa buu leeyahay tafsiirkiisa. Waay, Jaamicu lmacnaha liaxkaami alqur'aan Alqurdubi loo yaqaano. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani asagana muxuu leeyahay fi lfatxi albaari? Wuxuu leeyahay aayadda markuu ka hadlaya: wa wajhu lixtijaaji min alaayati buu walatii bacdaha, aayaddan iyo aayadda ka dambaysoba dhinaca laga deliishanayo, wuxuu yidhi annahu tacaala Alla khaataba wuxuu la hadlay biinkaaxi rijaali, ragga inay guuriyaan buu Ilaahay kala hadlay buu la hadlay subxana wa tacaala. Walam yukhaadib bihi nisaa, dumar Ilaahay lama hadlin. Wuxuu Ilaahay leeyahay walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, waa raggii, maaha dumarku wax lala hadlayo. Haye, fakaannahu qaala, waxayba ka dhigan tahay buuri Alle inuu yidhi laa tunkixuu ayuha alaabaau ayuha alwliyaau, war ha guurinina weliyaashow, kuwa mas-uuliyiintii ahow, muwalliyaatikum lilmushrikiina, dadka aad mas-uulka ka tihiin ood gacanta ku haysaan nikaaxooda iyo guurkooda, mushrikiinta ha u guurinina inuu Ilaahay yidhi bay ka dhigan tahay buuri aayadda macneedu. Aayadda labaad oo laga qaatay waa aayadda uu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: waankixu alayaama minkum. Waaye, kuwa ay ayaamada ah Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala u guuriyo. Alimaamu Qurtubi aayadda markuu fasiraya kuwaasaan waxba haysanin ood mas-uulka ka tihiin, waaye, iyo addoommadii wixii oo dhan, wuxuu leeyahay falam yukhaadib tacaala binikaaxi, Ilaahay guurka kalama hadlin buu yidhi hayra rijaali, ragga waxaan hayn Ilahay lamaba hadlin. Walow kaana ila annisaa'i, haddii guurka oo dumarka aad u sugnaan lahay wax guurin kari lahaayeen, ladakarahunna, Ilaahay waa sheegi lahay buuri. Dumarka iyadoo lagula hadlayo nusuustu aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista oo laleeyahay gabdhaha ha guuriyeen ama yayse baa lagu arki lahay buuri, ha guuriyeen iyadoo laleeyahay. Marka inaynay shaqo ku lahayn baa halkaas ay caddeeyeen buu yidhi, nusuusta caddaysay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: waidaa dallaqtum nisaa, dumarka haddii aad furtaan, Fabalagna ajalahunna, waqtigoodina ay gaaraan oo nin kale macnaha ay guursan lahaayeen oo ciddadooda ay dhammaato. Falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, ha cariirinina, an yankixna aswaajahunna, raggoodii hore. Aayaddu waxay ka hadlaysaa inay raggoodii hore dib u guursadaan. Aayaddu waxay ka hadlaysaa nin haweeney furay oo laakiin ay wax ugu dhinaayeen. Hal buu ku furay, labaa u dhineed. Mise ma ahe, waxa uu ku furay hal buu ku furay, macnaha labuu ku furay, hal baa u dhinaay. Isagoo weli marka rajactu aan dhihin oon soo ceshinin baa wuxuu ka dhammaaday, waqtigii baa ka dhacay. Ninka noocaas waxaa loo ogol yahay gabadhii inay hadday isfahmaan inuu dib si caadi haddana u mehersado, aroos cusub, meher cusub, nikaax cusub inuu galo oo hadda samee baa loo ogol yahay. Aayadda marka waxay ku soo degtay sababkeeda sidaas ayuu ahaay. Ee gabarh saddex lagu furi maaha wax laga hadlaya, qalad ha u fahmin. Taas waa inuu nin kale soo guursado, xataa tankixa zawjan hayrahu waa u taala taas. Nin la dhihi jiray Macqal ibnu Yasaar baa wuxuu leeyahay ayay horta aayadda ku soo degtay. Gabadh walaashiisa wuxuu u guuri, nin buu u guuriyey oo saxaabada ka mid ah. Ninkii baa gabadha markuu muddo qabay uu furay, isagoo marka ay wax ugu dhimihiin ayay ciddadii ka dhacday. Gabadhii bay dib isu shukaansadeen, way isfahmeen oo haddana inay dib isu guursadaan maadaama wixii ay wax u dhinaayeen waqtigiina uu ka dhacay bay isku fahmeen. Haddee isagaana gabadha mas-uulka oo duurka lagama guursan karo, walaashiis wey. Markaasaa wuxuu yidhi, faqultu lahu, ninkii waxaan ku yidhi, zawajtuka wa farashtuka, gabadhan waa kuu guurini oo hadda ka hor gogol bay kuu ahayd oo xaaskaadii bay ahayd, wa akramtuka, waana kugu karaamay oo kugu maamuus weliba oo kugu soo dhoweey, fadallaqtaha, waa iska furtay, uma ji'ta takhdubuha, haddana mar dambaad baad ii imaaday adigoo doonaya. Wallaahi laa, wallaahi laa tacuudu ilayka abadan. Buuri, ma gabadhan sida waan kugu maamuus, waa aniga iyo adiga iyo rag badanba saan dhihi lahayn waay, laakiin gabagabada fiiri. Ma gabadhan sida waan kuu yeelay oon kugu ixtiraamay oon oo intaad furtay, haddana hadda mar dib iyo dib dama ii weydiisanaysaa? Maya wiri, ma dhici karto, mar dambe kugu soo laaban mayso. Wa kaanat almar'atu turiidu an tarjica ilayhi, gabadhini waxay ahayd ninkeeda inay ku noqotay rabtay, iyaduna waa israbaan labadoodii waay. Faanzala allahu hadihi alaaya, ilaahay aayaddan buu soo deji marka, falaa tacduluuhunna baa layidhi, oo markaa ha meermeerinino, ha cariiri gelinino, ha isu diidino waayahay. Laakiin saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay ahaayeen waxaan ama ha naceeno ama ha ogolaadeene, ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkiisa sidaa yidhi, haddii la yidhaaho samcan wa daacan. Inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila allahi wa rasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa adacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ninkaan haddii uu dhaartay la yidhina aayadda ay ku soo degtay, maxaa marka la macnaha maxaa la gudboon? Waa kan faqultu alaana afcalu yaa rasuula allah, haddaan samayna yidhi, haddaa u guurinaya. Qaala fazawajaha iyaahu, waa u guuri marka. Waay, aayaddaas marka maxaa laga daliishanaya? Haddii gabadhan ay iska madax bannaantoo ninkay rabtay iska guursan karto, ninkeedii hore maadaama uu furay, mar lamaana ay isdoonayeen inay isku laabtaan, maxay hadda wadaad meel wax ku qortay intay u tagaan maxay u kala tuuran waayeen howlahooda? Waay, maxaa yeele curfiga saxaabada ay yaqaaneen gabar baa la iska guursaday, wax sharaaco islaam ku shaqo lahayna ma aha, waxay yaqaaneenna ma aha. Waaba noo imaan doonta insha allahu tacala. Waayahay, alimaamu Shaafici raximah allahu tacala aayaddan markuu sharxaayo, ardaygiisa Musani baa ka soo guuriyo mukhtasarkiisa, wuxuu yidhi wa haadihi abyanu aayatin fi kitaab illahi tacaala dalaalatan, aayaddan waa aayadda kitaabka ilahay uga cad buu yidhi oo ku cad calaa an laysa lilmar'ati an tatazawaja bigayri waliyin. Aayaddan waa aayadda uga cad buu qur-aanku ku timid buu yidhi oo caddaynaysa haweeney inaysan guursan karin haddaadna weligeeda aadna joogin, ama macnaha ama weli la'aan inaysan guursan karin. Maxaa yeele intaasoo war maxaa loo gelinaya loo haddiise markaas ay gabadha iska guursan karto. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay ittafaqa ahlu tafsiir, culimada qur-aanka tafsiirta dhammaan waxay isku raaceen cala ana almukhaadaba bidalika alawliyaa.
Aayadda waxa lagula hadlayo waa gabdhaha dadka mas-uulka ka ah ee waxa lala hadlaya gabar maaha, waxa lala hadlaya gabar maaha. Waaya, hadalkan Ibnu Jariir Dabari iyo keyrkiis ayuu markaa ka soo guuriyaa. Markaasu wuxuu yidhi haddana aayadda sabab nusuulkeeda markuu sheegay baa wuxuu yidhi: wahiya asraxu daliilin, waa daliilkan uga cad buu yidhi, cala ictibaari alweliyi, weliga in la eegayo mar walbaba oo weliga gabadha ay weligeeda looga dambaynaya. Haddiise markaas wuxuu yidhi haddaana weligeeda gabadha looga dambaynaynin, maxaa loo leeyay ninkan gabadha ha meermeerin? Maxaa macnoo yeelanaysa markaas? Wax adigaba duurka laga dhamaysan karo in adiga lagugu eedeeyo, ma war saxba mase war qaldan? War qaldan buu noqonaa, soo maaha? Laakiin waxa lagugu eedeynaya waxaa waye waa inaa adigu wax gacanta ku hayso oo wixii mas-uul ka tahay wey. Waay, ama sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam haddaan wax ka soo qaadanno, Cumar radiallahu canhu markay gabadhiisii Xafso garoob ay garoob noqotay oo laga geeriyooday, ninkii la dhihi jiray Khunays ibnu Xudaafa uu ka geeriyooday, wuxuu ku yidhi Abubakar ba wuxuu ku yidhi: haddaad doonto Xafsaan kuu guurinaya. Waay, rag kalena macnaha wuxuu ku yidhi waa kuu gabadha haddaad doonto waa kuu guurinaya, ilaa markii dambe nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka soo doono uuna u guuriyo. Marka muxuu leeyahay? Waan kuu guurinaya, ama ninkii ka soo doonay wuu ugu guurinaya haddaadan mas-uuliyadda asaga gacanta ku haynin. Ibnu Mulaqin raximah llah taala xadiidka markuu sharxay wuxuu yidhi: daalun cala annahu laysa lilbaaligati. Wuxuu xadiidka caddaynaya uu daliil u yahay buu yidhi gabadha qaangaartay inayna nafteeda inay guuriso ayna ayagu mas-uul ka ahayn ee mas-uul laga yahay. Waay, waxaa kaloo ku tusinaya oo sunnada nebigu sala allah alay slam, Caaisho waxay ka sheekaysay qabliga jaahiliyadii ama islaamka ka hor qaabkii laysu guursan jiray iyo guurarka qaabka kala duwan ay ahaan jireen. Afar qaab in laysu guursan jiray bay sheegtay, oo guurka macnaha qaabka loo dhigi jiray. Kadib ba waxay sheegtay afartaa mid ka mida wuxuu ahaan jiray in ninka uu doono gabadha uu ka doono aabbaheed iyo dadkeeda mas-uulka ka uu ka raadsado, uu weydiisto, kadibna sidaa loogu guuriyo. Markaasaa waxay tidhi: falamaa bucita Muxamadun sala allah alay slam bilxaqi, markii nebigu sala allahu alay slam xaqi iyo diinta lala soo diray u yimid, hadama nikaaxa aljaahiliyati, nikaaxi jaahiliga oo dhan qeybihiisii oo dhan wuu baabi'iyey, kullahu dhammaantiis, ilaa nikaaxa annaasi alyowma, ilaa midkay maanta dadka ku guursadaan mooyaane. Afartii wuxuu ka soo reebay kii gabadha in waalidkeeda iyo dadka mas-uulka ka la weydiista ahaa bisuu ka soo reebay. Saddexda kale o dhan nebigu waa tuuray sala allahu alay wasalam. Waay, xadiidka marka waxaan ka daliishanaynaa xilligaas saxaabada ay joogeen in wax macruuf oo la yaqaano oo gabarh lagu guursan jiray inay ahayd in macnaha gabadha reerkooda iyo dadka ayada mas-uulka kaa la weydiisa bisa. Laakiin wax duura gabadha yaanyo soo gadaysa waa iska mehersaday wax la yidhaha ma aysa aqoonin. Waxaa kaloo masalaha jaahili maxaa laga wadaa? Jaahiliyadda hadaad maqashideeda waxaa laga wadaa ama wax hadda jooga ha noqoto ama wax hore ha noqotee, wixii shareecada islaamka khilaafsan oo dhanba jaahili baa la yidhaha. Waxaa kaloo uu daliili xadiidkii Abu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin. Waana xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: nikaax ma jiro, ma ansaxayo ilaa weli in la hela mooyaane. Axaadiis fara badan baa marka sidaa ku timid. Waxaa ka mid ah xadiidkii ahaa xadiidkii Caaisha: ayuma imra'atin lam yunkixha waliyu, lam yunkixha alwaliyu, haweeney kastoodan weligeeda guurinin, fanikaaxu waa baatil, fanikaaxu waa baatil, fanikaaxu baatil. Saddex jeer buu nabigu kusoo celi sala allahu alay slam. Nikaaxeeda wax ka jira ma laha. Ama aathaarta saxaabada iyo ee laga wariyey waxaa ka mid ah atharka Cumar uu yidhi: laa nikaaxa ila biwaliy, nikaax ma jiro ilaa weli inuu meheriy mooyaane. Cali saas kalaat wuxuu yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ma jiro ilaa weli mooyaane, iyo walaa nikaaxa ilaa bishuhuudin, nikaaxna ma ansaxaya buu yidhi ilaa in la helo markhaatiyaal mooyaane. Cabdullahi bn Cabaas asagana waxaa ka inuu yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin, waa yahay nikaax ma jiro ilaa weli in la helo mooyaane. Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray: laa tunkixu lmar'atu nafsaha, haweenayda nafteeda ma guuriso ayadu, fa ina zaaniyata tunkixu nafsaha, zaaniyadda iyo midda dhilaysato waa midda ayada isguuriso oo ragga markaa isu fasaxda waayo. Ama gabadha kale waxay sugaysaa weligeeda iyo wax xalaal ayay sugaysaa.
Aqwaasha culimada baabka ku yimid aad bay u fara badan yihiin. Alimaamu Tirmidi xadiidkaa markuu sheegay fii jaamicihi, laa nikaax ila biwaliyin, buu wuxuu yidhi: waalcamalu fi hada albaabi cala xadiidi nabiy sala allahu alay slam, ee in lagu dhaqmo xadiidkaas nebigu, laa nikaax ila biwaliyin, cinda ahli alcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay slam, ahlucilmiga agtooda uu ahaaday buu xadiidkay ku dhaqmi jireen saxaabadii nebiga laga soo bilaabo. Markaasuu tiri saxaabo fara badan, Cumar buu sheegay oo Cali buu sheegay oo Cabdullahi bn Cabbaas buu sheegay oo Abu Hurayra uu sheegay, taabiciin badanna waa uu sheegay. Marka wuxuu markaa halkaa ku caddeeyey Imaamu Tirmidi in ay saxaabadu isku raacsanaayeen qaabka ee gabadha in weli ee la weydiisto dadkooda iyo dadka mas'uulka ka ah, in ay sidaas ay aqoon jireen saxaabada bis ah, wax kaloo ka duwan ma aysan aqoon jirin. Alimaamu Baqawi Ashaafici raximah allahu tacaala isaga xadiidka markuu keenay buu tiri a'immadii baabkaa martay iyo saxaabadii uu ka soo bilaabay dhammaantood buu keenay. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fi Fatxu Lbaari, Ibnu Mundir baa wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi: innahu laa yucrafu can axadin min asaxaabati khilaafun dalika. Hal saxaabi ma aha laba ya hal xabaata oo laga soo guuriyey arrintaa wax ka duwan inuu qabo ma jirin. Marka waa ijmaacu saxaabi waayahay. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: kullu nisaa'i muxaramaatu lfuruuj, dumarka oo dhan xibintooda taranka inaad u dhowaato waa xaram in loo dhowaado, ilaa laba macno midkood in loogu dhowaado mooyaane. Labada waa laba Qur-aanku sheegay, way diinta sheegtay, in la guursado ama iyadoo addoon ah in sidaa looga galmoodo, aw maa malakat aymaanukum inay tahay mooyaane. Waay, marka nikaax muxuu uu ku socon karaa? Waa in haddi markaa weliga lagala xiriiro. Waxaan gudbaynaa qodobka sagaalaad, maadaama baabku uu yahay baab dadka intooda badan ay ka dheragsiin iska yaqaanaan, waa un xoogo iska barbaraarujin wey insha Allahu tacaala. Haddii la waayo weliga dhowaayo oo gabadha uu xaq lahaa, haddii la waayo walaayada xaggee aadaysa? Ma aha waxaan ka hadlayna haddii la waayo la maqnaysay ka hadli mayno. Labada way kala duwan soo maa? Adigoo nool in lagu dilo iyo inaad dhimato sooma kala duwno. Ya weligii oo joogo hadda waxa lagu shaqaysto niman badan ku shaqaystaan oo la dhihi karo waa niman tuugo ah oo gabdhaha dafo oo caqliga ka xado. Waxa lagu shaqaysto waxaa weye weligii oo joogaba in gabadha weligii la yidhaha waa maqan yahay, waa la maqnaysiinaya, xoog baa lagugu maqnaysiinaya. Adigoon maqnaan rabin baa lagu leeyahay waa maqan yahay dheh. Ha waay, culimadu waa ku kala aragtay dawi. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala kitaabkiisa Alum wuxuu ku leeyahay: walaa wilaayata liaxadin binasabin wa walaa'in wa awlaa minhu xayun ghaa'iban kaana aw xaadiran. Qof wilaayo qaadan karo oo la wareegi karo oy u sugnaan karta ma jiro uu leeyahay, haddii qofkii mudnaay ee uu macnaha nool yahayba, ama ha maqnaado ama ha joogo. Kii mudnaay oo kow lambar kow gaayba haddii leele, haddii macnaha uuba nool yahay oo dunida ku nool yahay, qof kaloo baasha u dhaqaaqi karta maba laha buu leeyahay. Waayahay, mar kale wuxuu leeyahay: fain kaana awlaahum biha mafquudan, kii uga habboonay dhawaay, sida maalan aabbihii amal hadduu la waayo, mafquud uu noqdo, la waayaba, aw kaana qaa'iman ghaybatan baciidatan, aw kaanat ghariiba zawajaha suldaanu. Markaa kadib haddii la waayo ama meel fog uu jira si lagula xiriirina aysan jirin, teleefon looma diri karo, waraaq haddii loo diro uu heli karo ma jirto midna. Haddii sidaa ay dhacdo, wuxuu leeyahay markaas muslimiintaas oo dhan qofkii gacanta ku hayo ayaa markaa loo geynaya. Warkaa war ka duwanno a'immada qaar baa markaa ka soo guuriyaan imaamka raximah allahu tacaala. Waaya, qodobka maadaama waqti uu yar yahay, maxaa la yidhi cishaa waqti horaa tukutaana soo saas maaha, mana raba inaan waqti inkaga darsado. Walaayada marka haddiiba la heli karo ahlu casabaha siday u kala dhow yihiin, haddii midba midka kale la heli karo, aabbihii haddii la heli karo si un lagula xiriiri karo, masaafada hadday fog tahayna, hadda adduunyadu waa dhowdahay, telefona loo diraya sax, bliis call meel loo qoraya, hadday lacagta kaa dhawaato taa aa u diraysa.
Intaa uma ha si kasta oo lagula xiriiri kara hadday uu qofka jirto qaa'ib lagama soo qaado, xaadir waa qofkaas, qofkaa xaadir wey. Waay qodobka aan kaloo tobanaad aan gudbayna waxaa weeye, haddii nikaaxa noocaas uu dhaco, ilmaha ku dhasha ka war, gabadha saasay uur ku qaadiba. Waxaan maqlanaa markii masaafada hadda waa layska dhaafaan u malayna, meelaha qaar bay ku dambaysaa, soo layskama dhaafin ya tuugnimo lama dhaafin, laakiin masaafo waa la dhaafan isleeyahay, saas maaha ya. Waay weli cakaaraa jirta miya? Cakaara reexamarka meel cakaara la yidhaha yaqaanaan oo gabdhaha la geen jiray, walla weyn ma ahayd, cagaara ma ahayd mase cakaara la jiray? Waaya waxaan isleeyahay hadda qofkii galaayana waa qof u qasday oo inuu tuugnimo usoo bareeray, oo qofka hadda qof soo ma jiro hadda masaajid markay dad kusoo tukadaan ka soo dabagalo oo qofka haddaba kabihiisa cusub yihiin meelaha ka eg eegto kabaha la dhaqaajiyo, ma ku qaldamay mase waa u kasay? Ha kasii maag soo ma. Waxaan isleeyahay hadda ninkii gabar maanta fasaafaysana waa uu nin kasii maag u socdo waay, hataa nin u masala xumey ma jiro. Wadaadadii waxaad ka daba wareegi jira hataa hadda waxaas way ka dhammaadeen, way ka dhammaadeen. Waay maxaa yeele meel cidla ayagoo taagan bay is arkeen. Waxyaale ay daliil ka dhigdhigaan baa jiro oo dadka ay ku werwereeriyaan qofkaan wax badan faahaysaneen, kuwaas fadli kalean kaga jawaabi doona. Shubahaad waxay ku magacaabeen hablaha inta ka boodiy, habl baa inta ka boodiy, waxbaa la meeri iyo waxaasay hataa qaar waxaan arkay oo saxaabada nebigu sala allahu alay slam aflagaadayna uu ku been abuuranayo. Saxaabada culimada saxda waxay ka soo guuriyaan waxaa waye hal qof oo ayaga ka mid ah sida guurka saxda oo gabadha in la weydiisto weligeeda ah wax ka duwan lagama keenin. Laakiin wadaad meelaha taagan oo isaga biil raadis ah, cidduu rabuu mogta kaarka uu ku xogan karaa soo ma, cidduu rabuu lugaha ku maran karaa si uu dadka u qaldo, uu dadka u qaldo. Marka waxaasay meelaha ka daba wareejiyaan. Qaar hataa waxaan arkay isdhibay isdhibay oo dhididka ka dhammaaday oo hataa walax inay ka qorqoraan rasaa'il isku daya ka qorqoraan si ay hawshaas un ay u dhaqangeliyaan oo ay macnaha biilkaan aad u istaagin. Way taas marka insha Allah fadhi kale ayaan kaga jawaabi karno doonaa. Waxyaalaha shubahaadka marka laga jawaaba tulaabulcilmigu ma ayagu anfacaan inta badan. Ilmaha nooca ku dhasho ee waxaan nikaax loo ekeysay aan nikaaxna ahayn, laakiin ile magac nikaaxa loogu yeeraa soo saas maa ha ilmaha iida ah waa zina. Qof muslim oo dhahay ma arag anugu, qofkii haayan hanala wadaago. Waxaan la sheegsheegaa dacaayad waay. Nimankan maadaama biilkii uu xoogo ka soo yaraaday weli waa dacaayaad inay furaan bay isku diyaayaan. Oo waxaa la dhahay Soomaalidu waagi hore waa ismasaafaysan jirtay oo hee nimankan hadda joogo wadaadadan waxay dhaheen hee Soomaalidu oo dhanbu waa wada horgal, inay dadku ugu diraan ay rabaan, dan kale liin malaha. Maxay rabaan? In la yidhaaha nimankan waaba niman balaayo qaba, annagayba iyo wax naga sheegeena, war dhinac noo dhaafay in la dhahay rabaan bes. Ha way marka intaa unbay keliyin wax culimo islaam ah oo hadalkooda la cuskan karo maa wax meel doc ka yeeri iyo wax dariishad ka soo gala iyo daaqad marab, wax hadalkooda la cuskan karo, wax lagu dhisi karo oo yidhi ilmaha qaabkaas ay ku dhasheen, ilmaha qaabkaa ku dhashay waa ilmo zina, ma helin. Wixii culimmada islaamka ay sheegeen unbaa annagana khusay. Wax nin doc ka yeer uu yidhi waxbaa nagama gelin, wuxuu rabaa ha ku kacsado. Alimaam Ibnu Mundir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay fanikaaxu laa yajuusu ila biwaliyin, nikaax gabar in la guursado ilaa weligeeda in la weydiisto mooyaane oo kuu guuri mooya ma bannaano. Haye, waa imaam min a'immati shaaficiya la soco. Markuu soo tiriba wuxuu yidhi oo uu soo waday haddii weli oo dhan la waayo, fain lam yakun waliyun fasuldaanu waliyun, haddii weli oo dhanba gabadhi loo waayo ay badhacdo, suldaankii iyo qofkii madaxweynaha ama muslimiinta mas-uulkaabaa meerinaya. Markuu soo wadayba wuxuu yidhi Fain asaabahaa, gabadhii haddii nikaaxa noocaas uu ninka ugu dhowaado, uu ku taabto, falahaa mehrun, horta meher bay leedahay. Soo sidaa lama ogo, iska ilaali. Gabadha hadaad beenbeen u sheegto oo sida aad ku kala tuurto, meher bay kugu yeelanaysaa. Haye, xadiidkeena sidaa waaba ku yimid. Bima istaxalla min farjiha, meherka lagaaga qaada meher sharci maahae, gabadha xibinteeda aad u dhowaatay free maaha, majaanan ha u qaadani. Maadaama adiga iskugu dhowaatay, ya waxaa weeya waa in deyntiisa lagaa qaado wey. Marka wuxuu gabadha xibinteeda ku xalaashaday baa laga qaadaa. Meherka waa noocaas, meher sharciga maaha oo macnaha meher oo nikaax ansaxay iyo daba socda maaha baan ka wada. Fain lam yusibha, haddaadan u dhowaanin, saasaan isku mehersadaan, isku mehersanay bay dhaheen, laakiin weli ma taabanin oo ismaba helin, furiqa baynahuma, waa la kala fiijina, waa la kala ciirinaya, adan maliidin baa la leeyahay. Haye, markaasuu wuxuu yidhi wayulxaqu bihi, haddii markii gabadhii sida intuu ku taabtay carruur qaadano, wayulxaqu bihi, waa la haleeshiinayaa, waladun in waladathu, haddii ay cunug dhashayna cunugaas marka gabadhi waa la haleeshiinaya. Wa takuunu calayha alciddatu, ciddana waa laga rabaa gabadhaas. Iska ilaali, ciddadeeda ugu yaraan culimada inkaas ku kala aragti duwiin, ugu yaraan hal dhiig intuu ku dhacayo gadaashiis waa in la sugo. Maogi mar horeba nikaax fiican laguma qabine, haddana ku kala tuuranayo ma jirto, inay caloosha wax ku jiraan baa laga yaaba. Waay, markaasuu wuxuu yidhi walahu an yankixa nikaaxan musta'nifan saxiixan, haddii uu markaa doono marka kii hore ciddadiisa ay ka dhammaato oo inay uur lahayn la ogaado, gabadhana wixii aad xibinteeda ugu dhowaado meher ana la bixiyo, haddii markaa uu dib ay isu rabaanna, hadda waxa ay leeyihiin oo u furan inay weliga hadda intay weydiistaan ay si fiican isu guursadaan. Imaam Ibnu Qudaama raximah llahu tacala markuu soo sheegay masalada kadib, isna wuxuu leeyahay Aliqnaac libni Mundir buu warkaa ku sheegay. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay idaa habata hada, haddii warkan uu sugnaaday oo ay dhacday gabadhan weligeeda la'aantiisa in la mehersado ama la guursaday, ana man ictaqada xillahu laysa calayhi ismun walaa adabun. Wuxuu yidhi qofkii uu haystay, dad badanoo loo mas'ale xumeeyaa jira, sax, oo la yidhi sidaanaba saxaya, haddii gabadha weligeed aad weydiisatay iyo haddaad duurka ula carartaba nikaax waxba iskama bedelayaanoo labadiisu waa siman yihiin, waxba dhib male, dad loo sheegaa jira oo loo beenguuray. Marka wuxuuba u haystaaba gabadha inuu si fiican usoo mehersaday oo meher sax ah waxba ka hadlaysan buu u haystaa. Haddii uu sidaa aaminsan yahay buu yidhi, oy sidaa ku dhacdo, wax dembiga loo qabsan maayo asaga, lamana karbaashayo oo tacsiir iyo ganaax iyo midna laguma samaynayo, ile maskiinka oo la qalday wey. Hay, haddee ninkii qaldimaa wax laga hadlaya waa ninka la qaldee la socdo. Maxaa yeelay liannahu min almasaa'il alfuruuc almukhtalafi fiiha, waa masalada masaa'isha culimada ay isku qabteen bay ka mid tahay, oo wadaadda qaarkood oo sida axnaafta kolaato oo weligaba ha laga booda dhahayaa jirta, oo madhabkooda aad u fog yahay. Waman ictaqada xurmatahu, laakiin qofkii ogaa inaadan nikaax sidaan ku ansixaynin ka war oo sidaa ku galo, athima wa uddiba buuri. Waa horta waa dembiilo, towbaa laga rabaa inuu Ilahay u laabto, waana ganaaxna waa la karbaasha buuri qofkaas, wixiiba hadda lagu ganaaxi karo. Wa in atat bihi minhu, haddii ay kala timaaduu yidhi cunug hadday dhasho sidaa cunug ku dhasho, laxiqahu nasabuhu fi lxaalayn, labada jeerba ama ha u arko inay nikaax u fasaxan aheed oo loo mas'ale xumey ha noqdo, ama nin ha noqdo hee isagoo ogba sidaa ku galay ha noqdee, mar walbaba cunugaas hee waa la haleeshiinaa buuri. Marka cunug zina waa miyaad haysaan waay. Wahaakada ninka loo yaqaano Almawardi raximah allahu tacala Alshaafici asna sidaa oo kalaata ayuu sheegaa, oo gabadha haddii ninka sidaa ugu dhowaado, kitaabkiisa Alxaawi baa wuxuu leeyahay fayajibu alcidda, cidda ayaa waajib ah, wayulxaqu binasabi, cunuga waa la haleeshiinayo, wayuhbatu bihi taxriimu lmusaahara, weliba gabadha ninka saa ugu guursaday reerkii uu sidaa macnaha uu sidaa ugu galmooday, reerkoodii hataa reexeed bay u noqonayaan buu leeyahay, nikaax aad bay insixin hadduu rabo. Alimaamu Baqawi raximah allahu tacala Ashaafici asno kitaabkiisa Sharxu Sunna Wuxuu leeyahay xadiidkii markuu sharxay fanikaaxu baatilun, fanikaaxu baatilun buu sharxay. Wuxuu yidhi daliilun cala ana alcabda laa yakuunu mawquufan cala ijaazati alwaliy. Wuxuu xadiidkan daliil u yahay buu yidhi haddii gabadha ninka uu ku guursada isagoon weligiis waxba ka weydiinin, oo uu weligii markii uu maqlay uu yidhi ma sidaasay sameeyeen, haa waan fasaxay uu yidhi. Waxaa la yidhaha jira alcuquud almawquufa cala alijaaza. Maalan hadda suuqan baa qof tagay oo dukaankaadii buu tagay oo isagoo meesha iska fafiirinaya buu wuxuu arkay qof kastaba meesha soo istaagay. Adigana dukaanku waaba ka maqan tahay oo meel baad kulli aad u danaysad. Maxaad rabtaa buu yidhi, alaab buu la soo booday, wuuba ka iibiba. Adi wax ii gad ma dhihina wuu yah. Markaad timaadina maxaad khiyaar u leedahay? War waxaydiyaa iibi ku dhahay inaad dhahdana waad khiyaar baad u leedahay. War waa fasaxay oo lacagtaad ka qaadina khiyaar baad u leedahay. Marka albuyuuc alcuquud almawquufatu bilijaaza loo yaqaan, fasaxay ku xiriyin macnaa haddii lagu fasaxo way soconaya, haddii lagu fasaxi waayana waa lala soo noqon. Marka culimadu qaar ba waxay dhaheen haddii gabadha weliga lagala baxsado oo ay dhacdo marka sidaa in lagula caruro, kadibna ay dhacdo weligii markuu ogaado uu yidhaah ma saasay sameeyeen, ha waan fasaxay, nikaaxaas wuu ansaxay bay dhaheen. Ka daba tuur baa la yidhaha, waa laga daba tuuri bay dhaheen, fasax baa laga dabageeyey. Marka wuxuu leeyahay Albaqawi hataa xadiidka wuxuu daliil u yahay buri taan hataa inayna shaqaynaynin. Haye, waxaa kaloo waxa hadda u keenan ka rabna waxaa weeye, wuxuu yidhi wayuthbatu nasabu, nasabkii waa lagu sugayaa nikaaxa noocaas, ilmihii dhashay ninkaasaa dhalay baa la dhihi buu yidhi. Taas waxaa ka duwan zinada caadiga ah, iska ilaali. Zinada caadiga iyadu waxba laguma dhiso oo ayadu waxba lagu eegi maayo oo macnaha kama dhalanaya, meherna ma laha, dhiibata dhiig ma leh. Waxay Soomaalidu dhahaan samtaqaana gabadha ayadu is macnaha isdiyaariso hadhow waa mehera laysiina ma jirto. Cunugii sidaa ku caloolgalana ninay la aadi malaha, iyadaa korsanayso. Waaya gabagabada marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala mas'aladaasna waa sidaa weeyaan. Culimada islaamka wax zina yidhi ma laha, ee qofkaas ayaa la haleeshiinayaa nikaaxaas. Markaa siday culimadu ka hadleen ayuu noqonayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kelimadeenna caw ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa noo dhiman keliya waxyaalaha ay dadka ku qoqaldaan oo ay ka dhigaan daliil ay ka dhigaan, ayadana fadhi kalo unbaa oo lasoo sheegi doono ayay noo noqon doonaan. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.